Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaanu ka hadlaynaa sida maskaxdaadu ay si dhaqso leh ama si degdeg ah ay wax ugu xifdin karto. Mararka qaar waxaad u baahanaysaa inaad si degdeg ah ama si dhaqso leh inaad wax u xifdiso oo weliba waqti go'an aad haysato. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waddadii aad mari lahayd si aad waxaas u xifdiso si degdeg ah ama si dhaqso leh. Lambarka koowaad, muuji firfircooni. Waxaa laga maarmaan ah inaad muujisid firfircooni. Haddii aad muujiso caajis iyo mataqaanaa haddii aad caajis waxaas aad muujisid, run ahaantii ma suurtagelayso inaad si degdeg ah ama si dhaqso leh inaad u xifdiso. Waxaa laga maarmaan ah oo waajib ah inaad mataqaanaa aad muujiso firfircooni. Lambarka labaad, bar qof kale ama iska dhigdhig inaad barayso qof camal ama adigu iska dhigayso oo isku day inaad iska dhigto macnaha qof qof kala baraya ama adigu istijaabi oo isku imtixaan inaad wixii xifdisay iyo in kale. Lambarka saddexaad, gacantaada ku qor. Waxaa laga maarmaan ah inaad gacantaada ku qortid waxa aad rabto inaad xifdiso si degdeg ah ama si dhaqso leh. Waxaa la sameeyey daraasad, waxaana lagu ogaaday in waxa gacanta lagu qoro la xifdiyo badanaa ay dadkuna soo xasuustaan marar badan, haba ka soo wareegato waqti dheer. Adigu tijaabi wax walba oo aad qortid adiga oo u niyeysanaya inaad xifdinayso. Waxaa laga maarmaan ah inaad waxaas si dhaqso leh aad ku xifdin doonto. Sidoo kale waxaa daraasad lagu sameeyey wax walba oo lasoo koobo oo gacanta lagu qorana in la xifdiyo. Lambarka afraad, waqti gaaban u dhexaysii. Calashaan waxaan ka wadaa wax yar u naso oo mataqaanaa wax yar nasiino yar samee, kadibna wixii bilow inaad sii wado. Lambarka shanaad, diiradda saar waxa aad xifdinayso oo marnaba wax kale ha ku mashquulin niyadaada. Waxaa laga maarmaan ah inaad diiradda saarto waxa aad u baahan tahay inaad si dhaqso leh aad u xifdiso. Haddii aad doonayso inaad si dhaqso leh aad u xifdiso ama si degdeg ah aad u xifdiso wax, waxaa khasaba waxaas inaad diiradda saarto oo wax kale aadan la wadaagin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad doonaysid inaad wax si dhaqso leh aad u xifdiso, laakiin aad ku mashquulisid niyadaada waxyaabo kale. Waxyaabaha kale ee niyadaada aad ku mashquulinaysid waxay kaa hor istaagayaan inaad wax gaar ah aad xifdiso. Lambarka lixaad, ku celceli marar badan. Waxaa waajib ah ama khasab ah waxa aad xifdinayso si degdeg ah weliba aad u xifdinayso inaad ku celceliso marar badan, aad samayso atikraar. Marka marar badan ku celceli waxa aad rabto inaad xifdiso adigoo diiradda saaraya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.